Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa uu caddeeyey in ilaa sannadkii 1979-kii aanu afkiisa gelin malqacad ama qaado keliya oo beriisa, waxaana uu sheegay inuu isticmaalo waxyaabaha laga beero dalkaasi oo ay ka mid yihiin maxogga iyo baradhada, sidoo kalena uu aad u laasimo caanaha looda, isagoo leh loo tiro badan oo lagu dhaqo duleedka magaalada Kambaala iyo sidoo kale galbeedka Uganda, goobahaasi oo uu ku leeyahay beero waaweyn. Museveni waxa uu aaminsan yahay in beriiska iyo cuntooyinka kale laga keeno dibaduhu aanay caafimaadka u wanaagsanayn. Waxa aad uu ammaanay caanaha xoolaha oo uu sheegay in laga helayo nafaqo, fiitamiina iyo tamar badan. Museveni hadalkani waxa uu ka sheegay degmada Buganda, halkaasoo kulan uu kula lahaa saraakiisha xisbigiisa NRM. Tirada dadka reer Uganda ee isticmaala beriiska lasoo dhoofiya ayaa korodhay 4%, iyadoo dalkaasi sanad walba uu la soo dego beriis xaddigiisu uu yahay 300,000 oo mitrik tan, sida sanadkii 2023-kii ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee magaceeda loo soo gaabiya FAO. Beriiska oo asal ahaan markii ugu horreysay laga beeray koonfurta qaaradda Asia ayaa dadyowga jecel waxaa ka mid ah kuwa ku nool galbeedka Afrika, iyagoo ku tartama noocyada loo kariyo beriiskaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.